Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag uga jawaabay hadal ka soo yeeray Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku faanay shacabkii ay ku laayeen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo sheegay in si qaldan loo fahmay hadal uu ka yiri qaraxii Soobatuu oo u muuqday inuu ku wiirsanayo shacabkii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo soo saaray war kulul kadib kulan ay ka yeesheen qaraxyadii argagixisadu ay ku weerareen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya Sabtidii aynu kasoo gudubnay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka shaqaynaya sidii loo wanaajin lahaa xiriirka baarlamaanka dowladda Soomaaliya iyo kan maamul goboleedyada, kuna wajahan safarkiisii ugu horreeyay magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo isbeddel ku sameeyey qolyihii gacanta ku hayay amniga garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo kadib cabasho laga soo gudbiyey saraakiisha dowladda Kenya. Iyo ururka Al-Shabaab oo shaqaale caafimaad oo ajanabiya ka afduubtay gudaha dalka Kenya. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlay warbaahinta ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeeray Mahada Warsame Karatay oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee ururka Al-Shabaab, kaasi oo sheegay in qaraxyadii ka dhacay Soobe ay la beegsadeen xarunta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku dileen toddobaatameeyo ka mid ah askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Karate ayaa u muuqday mid ku faanaya xasuuqii shacabka aan waxba galabsan 29-kii Oktoobar maalinnimadii Sabtiga loogu geystay isgoyska mashquulka badan ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo lagu dilay dad kor u dhaafaya 140 qof, 300 ka badan lagu dhaawacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Fiqi ayaa sheegay in Mahad Karate uu yahay nin tuug ah islamarkaana ku faanaya daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo hadlaya waxa uu yidhi Fiqi, Mahad Karataygii tuugga ahaa waxa uu ku faanay in 100 ruux uu ku dilay qaraxyadii Soobe. Waxa uu yidhi wasaaradda waxbarashada ayaan u socday, wasaaradda waxbarashada yaa jooga arday iyo waalid, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray waa nin manaxo ah, waa ninka rabaa inuu cabo dhiigga dadka shacabka ah, ayuu raaciyay hadalkiisa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in qaraxyadii Al-Shabaab ay la beegsadeen wasaaradda waxbarashada ee agagaarka Soobe ay caddaynayaan in ay taarget u yihiin dadka aqoonta leh ee Soomaaliyeed, maadaama ay weerareen goobtii waxbarashada ee dalka. Wasaaradda waxbarashada ayuu sheegay inaan ciidan joogin, furin dagaalna aysan ahayn ardayda Soomaaliyeed, markaa ha ogaadeen kuwa jaamacadaha dhigta oo danuhu ka geli lahaayeen iyo kuwa iskuullada dhigta iyo waalidiinta in Al-Shabaab waxay u socdaan ay yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda waxbartay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya. Hadalkani kasoo yeeray Fiqi ayaa ku soo aadaya iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii Soobe, islamarkaana ay shaacisay inay khasaare ku gaarsiisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiinse marka la eego xaqiiqada dadka halkaasi ku dhintay, 95% waxay ahaayeen dad rayid ah oo aan waxba galabsan, islamarkaana nolol maalmeedkooda u joogay.
isgoyska mashquulka badan ee Soobe magaalada Muqdisho. Qaraxani waxa uu ahaa kii labaad ee ugu khasaaraha badnaa islamarkaana ka dhaca gudaha Soomaaliya. Qaraxii koowaad oo dhacay 14-kii bishii Oktoobar sanadkii 2017-dii ayaa sidani oo kale lala beegsaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana xilligaasi dhintay dad kor u dhaafaya ilaa 600 oo qof oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa sheegay in laga been abuurtay hadal uu ka yiri qaraxii musiibada ahaa ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho maalinimadii Sabtigii aynu kasoo gudubnay, kaasi oo lagu xasuuqay dad badan oo rayida. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Biixi Saleebaan Koore ayaa ka jawaabayay hadal kasoo yeeray mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo Somaliland ugu baaqayay inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, sidoo kalena la qabto doorashooyin hufan iyadoo laga fogaanayo dagaala sokeeye iyo inuu sii siyaado khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashooyinka Somaliland. Saleebaan Koore oo u jawaabayay madaxda dowladda Soomaaliya ayaan erayaan habboonayn u adeegsaday shacabkii Soomaaliyeed ee sida gardarrada ah loogu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana uu ku tilmaamay sida cayayaan, ayax ama kaneeco. Waxaana hadalkiisa uu ku yidhi: waxaa idinkaga baahan talo iyo inaad wax ka qabataan dadkaa sida ayaxa ama kaneecada oo kale la iskaga laynayo magaalada Muqdisho. Waxaana uu tilmaamay in Somaliland aan waxba uga gadhiish ahayn madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi kasoo yeeray wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa saameyn reebay, maadaama uu ay ahayd inuu si wanaagsan ugu tacsiyeeyo dadkaasi Soomaaliyeed ee la xasuuqay, hase yeeshee taa beddelkeeda uu adeegsaday erayo aan habboonayn. Qaar ka mid a shacabka Somaliland iyo kuwa koonfurta Soomaaliya ayaa si isku mida u cambaareeyay hadalka wasiirka warfaafinta ee Somaliland, iyagoo ku tilmaamay inuu yahay mid digashaah oo aysan ka muuqanin wax naxariis ah oo uu muujiyey dadkii halkaasi lagu xasuuqay. Saleebaan Koore oo cabashadaasi iyo dhaliishaasi ka jawaabayay ayaa mar kale waxa uu sheegay in si qalada loo turjuntay hadalkii uu ugu jawaabayay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in marnaba aysan ka suurtoobin inuu ku farxo ama uu ku wiirsado shacabka Soomaaliyeed ee sida bahalnimada ah loogu xasuuqay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Saleebaan Koore waxa uu sheegay in dad badan oo kasoo jeeda Somaliland ay dureen hadalkiisa kuna tilmaameen mid ay naxariis darro haraysay, aana u qalmin dadkii halkaasi ay argagixisadu ku beegsatay, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inuusan ku faraxsanayn dhibaatada gaartay dadkaasi magaalada Muqdisho, aadna uu uga xun yahay wixii dhacay. Balse geesa kale waxa uu carabka ku dhiftay in dadka Somaliland ay laba iskaga qaldantay, kuwaasi oo kale ah in markii lala hadlayo cadow dibadda uga yimid Somaliland ama la iska celinayo iyo siyaasadda ka jirta gudaha Somaliland ee xisbiyadu ay isku hayaan ay iskaga qaldameen shacabka. Waxaana uu yidhi: waxaa laga yaabaa kuway duraya kuwa siyaasad ahaan ama asxaabta siyaasadeed ee Somaliland ii dhaliilsan inay yihiin ama xisbigayga, laakiinse waxay kala garan waayeen in waxaynu la hadlaynaa ay yihiin cadow ka yimid dibadda Somaliland oo aysan hawshu dhexdayada joogin, taasi oo loo baahnaa inaynu isku furin kasoo jeesano si isku midana u difaacno qarannimada Somaliland. Geesta kale waxa uu sheegay in waxa uu la hadlayay ay ahayd asaga madaxda ka talisa koonfurta Soomaaliya, oo uu sheegay in iyagu ay mas-uul ka yihiin dhibaatada soo gaaraysa shacabka, maadaama ay ku faylgaroobeen inay qaab wanaagsan dalka u hogaamiyaan lana tacaalaan dhibaatooyinka amni ee taagan. Marnaba ma ahayn, ayuu yidhi, waxaan la hadlayay shacabka la laayay iyo kuwooda nool intaba, hase yeeshee waxaa hadalkaygu uu ku socday mas-uuliyiintaasi inala soo hadlay oo aynu u jawaabaynay, waxaana ku niri haddii aad wax taraysaan dadka aad mas-uulka ka tihiin ee saddex saddexda boqol loo laynayo ayaad wax u qaban lahaydeen.
Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, marnaba ma ahayn hadalka uu jeediyey xilli ay taagnayd murugta iyo baroorta ka dhalatay xasuuqii dadkaasi ay u geysatay argagixisadu wasiirka warfaafinta ee Somaliland, iyadoo waxa kaliya looga baahnaa ay ahayd inuu si wanaagsan ugu tacsiyeeyo, muujiyana sida uga damqanayo dadkaasi Soomaaliyeed ee argagixisadu ay beegsatay. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga daawanaysaan. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ay yeesheen waxay si adag u cambareeyeen falkii argagixisada ee bahalnimada ahaa islamarkaana Al-Shabaab ay ka geysatay magaalada Muqdisho 29-kii Oktoobar 2022, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 140 qof, in ka badan 300 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana ay sheegeen inay aada uga xun yihiin islamarkaana ay tacsi u dirayaan ehelada dadkii ku dhintay, shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyagoo u rajeeyay caafimaad deg dega kuwa dhaawacmay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay dib u xaqiijiyeen in argagixisadu nuuc kasto iyo muuqaal kasta oo ay tahayba ay ka dhigan tahay mid ka mid a khataraha ugu daran ee nabadda iyo ammaanka caalamka, waxayna soo dhaweeyeen dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo taageero ka helaya howlgalka kala guurka Midowda Afrika ee ATMIS ay kaga hortagayaan khatarta Al-Shabaab, waxayna ku booriyeen madaxda Soomaaliya inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in lala xisaabtamo dambiilayaasha, abaabulayaasha iyo maalgeliyaasha falalka argagixisanimada ee foosha xun. Waxay ku booriyeen dhammaan dowladaha si waafaqsan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah iyo go-aanada Golaha Ammaanka ee quseeya inay si firfircoon ula shaqeeyaan dhammaan hay-adaha ay qusayso arrintani. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay ku celiyeen in fal kastoo argagixisanimo ay yihiin dembiyo islamarkaana ay marmarsiiyo lahayn, iyada oo aan la eegaynin waxa ku kalifay, meel kasta, goor kasta iyo cid kasta oo geysatay. Waxay dib u xaqiijiyeen baahida loo qabo in dhammaan dowladaha ay si kasta ula dagaalamaan khataraha nabadda iyo ammaanka caalamiga ee ay sababaan falalka argagixisanimo si waafaqsan axdiga Qaramada Midoobay iyo waajibaadka kale ee hoos yimaada sharciga caalamiga ah oo ay ku jiraan sharciga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, sharciga caalamiga ah ee qaxootiga iyo sharciga caalamiga ah ee bini-aadantinimada xilliyada colaadaha. Xubnaha Golaha Ammaanka waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo guulaha amni ee laga gaaray Soomaaliya, waxayna ku dhiirigeliyeen dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah inay kordhiyaan taageerada ay siiyaan ATMIS si ay ugu suurto gasho inay sii wado si hufanna u gudato waajibaadkooda, iyadoo sidoo kalena ciidamada amniga ee Soomaaliya si loo taageero hirgelinta qorshaha kala guurka ee waddanka. Xubnaha Golaha Ammaanku waxay dib u xaqiijiyeen qadarinta ay u hayaan gobonimada, madax banaanida siyaasadeed iyo midnimada dhuleed ee ummadda Soomaaliyeed. Geesta kalena, hay-adda xuquuqda aadanaha u qaabilsan Qaramada Midoobay, Amnesty International, ayaa si adag uga hadashay qaraxyadii lagu hoobtay ee Soobatu magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay fulisay kooxda Al-Shabaab. Hay-adda Amnesty International ayaa waxay si kulul u cambaaraysay qaraxyadaasi oo galaaftay nolosha dad shacab ah oo aan waxba galabsan, iyadoo baaq deg deg ah u kala dirtay dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa ugu horreyntii ugu baaqday kooxda Al-Shabaab inay joojiyaan weerarada aan loo meeldayin ee ay ku beegsanayaan dadka rayidka. Sidoo kale madaxda dowladda ayay ugu baaqday inay xaqiijiyaan ammaanka dadka rayidka ah oo inta badan ay dhibaatadu kasoo gaarto falalka ay fulinayaan kooxaha argagixisada. Waa tahay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ku wajahan safarkiisii ugu horreeyey magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland. Ujeedka socdaalka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ah hagaajinta xiriirka baarlamaanka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada si loo xoojiyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka. Baarlamaanka Puntland oo ku guda jira kalfadhigoodii 51aad ayaa casuumaad u sameeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo wafdigiisa. 5-tii sane ee ugu dambeysay ma wanaagsanayn xiriirka baarlamaanka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada.
Taasi oo sabab u ahayd khilaafyadii siyaasadeed ee ragaadiyey arrimaha siyaasadda iyo horumarinta Soomaaliya. Sanadkii hore ee 2021 baarlamaanka Puntland ayaa diiday xeerarkii doorashooyinka iyo matalaadii gobolka Banaadir, kuwaasi uu baarlamaanka Soomaaliya meel mariyey. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa inuu ka qeyb galo fadhiga baarlamaanka Puntland, ayna xildhibaanadu wax ka weydiin doonaan xeerarka iyo shuruucda baarlamaanka Soomaaliya uu horay u meelmariyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isbeddel ku sameynaya laamaha amniga ee garoonka diyuuradaha Kismaayo kadib markii cabasho laga soo gudbiyey saraakiisha ciidanka dowladda Kenya ee ku sugan ayraboorka. Sargaalka mas-uulka ka ah amniga garoonka diyuuradaha magaalada Kismaayo oo lagu magacaabo Badar Xay ayaa la xaqiijiyey in booska uu banaynayo, iyadoo lagu bedelayo nin lagu magacaabo Cabdiraxmaan oo ay qaraabo dhow yihiin wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale. Tan iyo markii talada dalka Kenya uu la wareegay madaxweynaha cusub ee dalkaasi William Ruto, waxaa saameyn xoogan ay Kenyaanku ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada nabadgelyo iyo kuwa siyaasadeed ee maamulka Jubbaland si ka badan sidii hore markii uu joogay madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dad badan ayaa ku micneeyay arrintani mid hoggaanka sare ee Jubbaland uu Kenya kaga doonayo saaxiibtinimo cusub oo siyaasadeed, maadaama qolyaha hadda qabsaday Nairobi iyo Axmed Madoobe ay isku cusub yihiin, horeyna xiriir siyaasadeed oo wanaagsan uusan uga dhexaynin, sida ay aaminsan yihiin khubarada qaada dhigaya arrimahani. Maamulka Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa muddo dheer lahaa xiriir siyaasadeed, iyadoo Jubbaland ay noqotay halka ay xukuumadda Nairobi usoo marto faragelinta ay ku sameynayso arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya. Waa tahay, rag loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa lagu soo waramay in ay weerar ka fuliyeen gobolka waqooyi bari waddanka Kenya. Weerarka oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa lagu soo waramay in lala beegsaday gaari nuuca ambalaasta ah oo ay la socdeen shaqaale caafimaad, sida uu sheegay booliiska waddanka Kenya. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in kooxda weerarka fulisay lala xiriirinayo Al-Shabaab, ayna afduub u geysteen gaarigaasi laba ka mid a shaqaalaha caafimaadka iyo sidoo kale darawalkii waday xilli ay marayeen meel u dhow xadka Kenya iyo Soomaaliya. Booliiska ayaa intaasi ku daray in raggaasi loo malaynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayna weerar gaadmaa ku qaadeen ambalaasta oo ay leedahay dowlad goboleedka Mandera ee waqooyi bari Kenya xilli ay bukaan u qaadaysay cisbitaal ku yaala deegaanka. Sidoo kalena taliska saldhigga Lafay ee Mandera ayaa sheegay in ambalaasta iyo shaqaalaha caafimaadka ay kusii jeedeen cisbitaalka Ceelwaaq si loogu gudbiyo bukaan, iyadoo maleeshiyada looga shakisan yahay Al-Shabaab ay qafaalatay baabuurka iyo shaqaalihii caafimaadka ee saarnaa. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana ciidamada Kenya ay howlgallo lagu baadigoobayo kooxda weerar ka geysatay ka bilaabeen xadka wadamada Soomaaliya iyo Kenya. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro khasaare geysta ka fulisa gudaha wadanka Kenya, gaar ahaan gobolka waqooyi bari oo dhaca xadka Soomaaliya iyo Kenya. Si kastaba, waxaa xusid mudan in kooxdu ay horay u beegsatay ciidamada ammaanka, iskuulada, gaadiidka magaalooyinka iyo isgaarsiinta gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.